Dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Diyaariyey deegaano hoos yimaada degmada Gar Adag, kuwaasi oo kala ah Sincaro, Faraguul iyo deegaanka Karasharka, oo ah meelaha ay sida weyn u taabatay abaarta xooggani, islamarkaasina laga dareemayo dadka iyo dunyada ku sugan deegaanadaasi. Badi dhulka marka aad marayso dhulku waa cidla, kuwaasi oo u hayaamay ceelasha aan go'ayn gu iyo jilaal si ay ugu samata bixiyaan dadkani xoolahooda iyo nafahoodaba. Dadka ku sugan deegaanadani oo qayladhaan kala duwan u diray xukuumadda, guddida abaaraha heer qaran ayaa ka warbixiyey xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, islamarkaasina waxay codsadeen in kaalmo degdega loo fidiyo.
Jiilaalada waa layskala warhayaa. Maamulku waxaan malaynayaa dadkanbuu ka dhashay iyo xukuumaddu dadkanbay ka dhasheen, way ka warhayaan baan u malaynayaa. Abaartu si intay ka jirto maanta laysu sharrixi maayo. Nin fadhigaaga arka baa la yidhi looma jiras joogsado. Maanta nin loo sharaxayaa ma jiraan u malaynaya, oo ama magaca Soomaaliyeed ku dhashay ama magaca haddii doono reer Somaliland loo sharaxi maayo. Taana taasaanu leenahay oo wax la qaba oo la garanayaa. Xagga markaan u soo noqonno xagga jiilaalkii horta cawskii dhulka loogu yimi wuu yaraaday, wuu yaraaday, 100% wuu yaraaday. Xoolihii aanu meesha keenayna geel baa majority ahaa, geel oodeed buu ahaa oo ood buu joogi jiray. Geelii waa jilacay, geelii wuu jilacay, wuu halgeliyey.
Kayn ilaa Buuhoodle inta udhaxaysa ilaa Saaxdheer waa ka yimaadeen, ilaa Dabataag, ilaa Qoriley. Maantana waxaa weeyaan waa jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qabo oo dalka dhammeeyo oo kulligeen meeshii allaale meeshii Soomaaliya joogta gaadhaanu Ilaahay ka baryayna. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Mid deg deg oo caayiman baanu Ilaahay ka baryaynaa, mid dunidoo dhan maraanu ka baryaynaa. Annanku maamulka waxaanu ka codsanaynaa haddiidan kale ka dhawo taageero waxtar aanu ka baryaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Guddida abaaraha ee heer qaran waxaanu ka codsanaynaa inay maxay tale ay baahidayada hoos u eegaan. Waxaana haya haraad, waxaana haya baahi. Maxay tale raashinkii horena waxaa la siiyey dad naga sii jilicsan oo reer miyii soo guurtaa iyo maxay tale dad soo hayaamay. Annagana fayska dambena laga qaybgeliyo oo madaxweynuhuna daneeyo iyo guddida abaaraha heer qaran.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay goobta barakacayaasha Kalasharka, in badan ayaanu naalay, intaa badan aanu naalay, maalinba maalinta ka dambaysa ayay baahidu nuugu sii daray. Maanta maalinay nagaga daran tahay ma jirtaan malaynaya intii aanu naalay, waayo maanta biyalaan horta raad baaba lambarkow noo ah. Marxigtada manfacaadka aanu biyaha ku karin lahayna ma hayno.
Waxaanu dowladda iyo xukuumadda Somaliland ku wargelinaynaa in dadkaas si degdega taageero biyo iyo baadbale loola soo gaadho, in dadkaas ay dowladda iyo xukuumaddu ka warhayso.
Waxaa degan 530 qoys baan malaynayaa. 2016-kii ilaa 2017-ka horraantiisii ayay soo degeen xilligii dowladda Silaayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore baahida Ilaahay baa saara, laakiin dadkaasi maanta waxa weeyaan baahidi u dhiman oo aanu sheegi karno ma jirto. Hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada, hadday tahay xagga hoyga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, baahida tii aanu eegnaaba maanta waa tii koowaad. Haddaanu isnaano baahida koobaad sheega, haddaanu xagga biyaha eegno waa baahidii koowaad, haddaanu eegno xagga cuntada waa baahidii koowaad baa taag. Waxaanu ka cabnaa Allah siiroo halkaasoo ay kaadidaadu gaadhayso.
Balse haatan abaartu ku kala habsatay, islamarkaasina ku kala adag tahay deegaanadani. Sidoo kale waxay baaq u direen guddida abaaraha iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu taakulo u fidiyo dadkan abaartu saamaysay ee isaga soo kala guuray deegaanada fogfog iyo deegaanada ay haatan ka jirto abaartuba. Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.